Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa maamul goboleedka SSC, taliyaha xasilinta ninka lagu magacaabo taliya Gowrac xilka ayaa laga qaaday, balse muxuu sameeyey? Amar diida ayuu sameeyey. Waxayna wararku sheegahayaan inuu shalay shaqooyin howlgal ah u sameeyey oo meelo uu kusoo qabtay khamrooyin. Intaa wixii ka dambeeyey ciidamada booliiska ayaa gurigiisa isku gadaamay, waana xabsi guri oo halkaa ayuu ku xidhan yahay. Amarna waxaa laga sugahayaa taliyaha guud ee booliiska, ninka lagu magacaabo Saree Guuta Siyaad Maxamuud, inuu amar soo saaro iyo maamul goboleedka SSC ba waraaq ka soo bixi doonto oo ninkaas si toosa xilka loogaga xayoobin doono ama haddii kale lagu fasixi doono. Khilaaf ayaad moodaa madmadow ah inuu ninka dhaliyey oo booliiskii iyo weliba maamulka ayaa kala shekeeyey, waxayna dadku sheegahayaan inay arrintii lala yara kala saftay. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Axmed Maxamed Islaam wuxuu eedeyn dusha kaga tuuray ciidamada militariga dalka Soomaaliya ee ku sugan maamul goboleedka Jubbaland, wuxuuna sheegay weerarku xilliga uu dhacayo oo Shabaabku ay soo weerareen ciidamadiisa in ay dhufays galaan oo aysan u birman. Wuxuuna sheegay hubka ay wadaan in ay rabaan Shabaabkaba ay u gudbiyaan. Waxaana oga shakisanahay, buu yidhi, in ay Shabaabka iyo ciidamada dowladda federaalka ay isla shaqeeyaan. Dad badan ayaana arrinkaa marka horeba ka shakisanaa. Labadaa qodob ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena. Daawadayaal, muuqaalka inoo sheergaraya. Aan ku horeyno ninka lagu magacaabo taliya Gowrac, xilka ayaa laga qaaday, wuxuuna ahaa taliyaha xasilinta gobolka Sool, weliba gaar ahaan magaalada Laascaanood. Ninkaas waxaa xilka ka qaaday taliyaha guud ee booliiska SSC, laakiin amar diida ayuu sameeyey. Waxaana la arkay markii xilka laga qaaday kadib asaga oo shaqooyin qabanaya, kadibna idaacadaha la hadlahaya oo shaqo ku jira. Balse intaa wixii ka dambeeyey waxaa dhacay inay ciidamada booliiska ay gurigiisa weerar ku qaadaan, ayna isku gadaamaan, halkaasna lagu sameeyey shaqa fadhiisiin, haddana gurigiisa uu ku yahay xabsi guri. Maxaa keenay inuu ninka amar diidada u sameeyo? Maamulka SSC waxaa looga baahan yahay kala dambeyn iyo nidaamka in la ilaaliyo. Annagu haddii aan nahay taageerayaasha SSC, waxaan rabnaa in SSC nidaamka iyo kala dambeynta la ilaaliyo. Xilka waa laga qaadi karaa adoo wasiir ah, xilkana waa laga qaadi karaa adoo taliyaha ciidanka militariga, xilkana waxaa laga qaadi karaa adiga oo shaqaale dowladeeda, xilkana waxaa laga qaadi karaa adiga oo taliya booliis. Amarkana waa in aad u hogaamsanto, saasna waxaa ku dhisan nidaamka dowladnimada. Balse ninkaa wuxuu isku dayay inuu mooryaameeyo, amar diiddo uu sameeyo, taliyihiisana amarkiisa uu qaadan waayo. Intaa wixii ka dambeeya ciidamo booliis oo aada u fara badan ayaa isku gadaamay gurigiisa, haddana halkaas ayuu xabsi guri waxa loo yaqaano oo xadhiga uu ku yahay. Wuxuu dhaliyey sidaasoo kale ninkaas khilaaf oo uu soo kala dhexgeliyey maamul goboleedka SSC, waxaana la kala saftay taliyaasha, beelobeelo ayay u kala safteen. Marka waxaan leeyahay SSC, midaasna ceeb ayay idinku tahay. Amarka waa inay si loogu talagalay ee dowladnimo loo kala qaato. Ninkii amar diida sameeyo xabsiga waa in la dhigaa, xilkana laga xayuubiyo. Haddii uu asagu diiday xilka laga qaaday oo ka hor imaaday, darajooyinkaaba laga xayuubin karaa hadda saaran, waxaana laga dhigi karaa shacab. Taasna maamulku xaq ayay u leeyihiin in ay ku sameeyaan. Balse xilka laga qaaday haddii uu u hogaansamo, berriba xil kale ayaa haddana meel kale looga magacaabi oo la siin. Waayo ninku taliyaha booliiska ee howlgelinta ayuu ahaa, lacago fara badan buuna heli jiray, waayo wax kaste oo magaalada soo gelahaya asaga ayaa kontarooli jiray. Taasna gacantiisa waxaa soo geli jirtay dhaqaalo fara badan. Markii lagu dhahay waa laga qaaday xilkana, dee wuxuu ogaanhayaa inay dhaqaalo laan ku dhacday, hunguri ayuu ninkaa la carcararhaya. Balse waxaan dhihi karnaa berriba shaqo ka fiican ayaad heli kartaaye, horta dowladdaada iyo maamulkaada u hoggaansan. Haddii kale nimankii aad iska soo horjeedeen ee dagaaliseen ee xabadda ay inaga dhexaysay ayaa berriba idinku wiirsan oo ina dhehaya maamula ma ahe, mooryaan wey. Marka waxaan leenahay reer SSC, annagu inta talada aan siinayna waa in ay la kala dambeeyo. Ninkii amarka qaadan waayana waa inay xabsiga loo taxaabo. Intaas waa dardaaran reer SSC ayaana ku dhiirigelinaynaa. Hadda waxaad noqoteen dowlad, waayo waxaan arkahayay resultigii ka soo baxay ee dowladda federaalka ee ardayda lagaga qaaday imtixaamka, lambarka labaad in ay soo galeen reer SSC. Number one waxaa galay Jubbaland oon arkayay, number two-na waxaa galay SSC. Marka dowladda federaalka ahayd.
Imtixaamkeeda 30 sano kadib ood ka qayb gashaan hadda idinku horreysay, number 2 ayayna ardadiinu soo fadhiisteen. Halkaasna waxaan leenahay guul weyn ood ku tallaabsateen wey. Wixii inay dhiman oo dowladda federaalka aad ka sugisaanna siyar siyar ayaad u heliysaan, aqoonsigana wuu iska imaan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu inii aqoonsan waayo maamul goboleed fuula inaad tihiin, madaxweynaha ka dambeeya soo socdo ayaa inii aqoonsan doona oo waad heli doontaan. Balse idinku u ekaada dowlad dhisan oo maamula kana mida maamulyada. Intaa waxaan leeyahay SSC guuliya gobonimada waan idin rajaynayaa. Hagaag, aan aadna dhinaca iyo maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam isbuuc ka hor ciidamada loo yaqaano Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan kuwa Birjeex, ururka Al-Shabaab ayay dagaal la galeen. Guulo xoog badan ayay Buulo Xaaji kasoo hooyeen, taas oo dadka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay u riyaaqeen oo ay ku diirsadeen. Weliba Axmed Madoobe wuxuu galay number 1 maamul goboleedyada macal dowladda federaalka ayuu number 1 ka galay. Ciidamada halkaas dagaalka ka galay waxay noqdeen gebi ahaanba dalka Soomaaliya ciidamada ugu saameynta badan ama ugu magaxaynta badan ayay noqdeen. Waayo waxaa dhacday in ciidamadiisii Daraawiishta Jubbaland oo militarina ayn ku jirin, wax kale oo reer galbeed oo caawinaya aysan jirin, inay ururka Al-Shabaab dagaal la galeen, in ka badan 180 nin oo khawaariija inay hal meel ku dileen oo ay sawiradoodii soo duubeen, dhowr boqol oo qorina in ay ka qaateen, taas oo dadka Soomaaliyeed ay yaabeen ciidamada wacdaraha halka ay ka dhigeen iyo guulaha ay soo hooyeen. Intaa wixii ka dambeeyey ciidamadaas meel kaste hambalyo ayaa looga soo dirahayay, waxaana u hambalyanayay dadka shacabka Soomaaliyeed ee dacalada adduunka ku nool ee annagu aan ka midnahay. Sidoo kale waxaa u hambalyeeyey dowladda federaalka ee madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo u hambaliyey gebi ahaanba dhammaan maamul goboleedyada iyo ummadda Soomaaliyeed guusha ciidamada ay gaadheen. Waayo dad badan oo aabbahood iyo awood khawaarijta ay hortooda ku qarxiyeen oo ay ku dileen oo ku dhibaateeyeen ayaa ku farxay oo u sacabeeyey ciidamadaas guusha ay ku tallaabsadeen iyo guusha ay gaadheen. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa halkaas soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo, wuxuuna oga soo gudbay ayagoo diyaarada yar yara wataa xaruntii ciidamada Birjeex ay guulaha ka gaadheen ee furinta hore ee ururka Al-Shabaab ay isku horfadhiyeen. Halkaasna abaalmarino ayaa lagu siiyey. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu bixiyey bisha ugu horeysaba mushaarkoodii ciidamada ayuu bixiyey, wuxuu bishan annaga ayaa bixinayn. Sidoo kale abaalmarino fara badan ayaa ciidamada loo sameeyey. Intaa wixii ka dambeeyey Axmed Maxamed Islaam wuxuu u jeediyey eedeyn ciidamada militariga dalka Soomaaliya ee dowladda federaalka hoos imaada ee asaga ka madax bannaan, walow dadku u wada yihiinba dowladda federaalka ay hoos tagaan, haddana ciidamadaas oo xukunkooda iyo hogaamintooda iyo taliyayaashooda dowladda federaalka ay ka imaanayaan oon Jubbaland hoos imaanin. Wuxuu ka muujiyey Axmed Shiki, wuxuu sheegay dagaalku xilliga uu qabsado ciidamada Jubbaland in aysan u birminin oo halkooda dhufaysya ay ka galaan. Sidoo kale waxaa la sheegay ciidamada halkaa tegay inay u badan yihiin rag iska qayila oo iska seeseexda. Taasna wuxuu sheegay waxaan aada oga cabsi qabaa ciidamadan furimaha hore ee dagaalka intay tagaan oo seeseexdaan oo Shabaab soo weeraraan oo hubka ay ka qaataan, hubkaas in annaga hadhow nalagu gumado. Saas darteed asaga taliyaasha waa isku dhaceen. Ciidamadan wuxuu dhahay furimaha layniga baahna, iskaga taga. Magaalada Kismaayo ayaana lagu celiyey, xeryaha ayayna ku sugan yihiin hadda. Ra-iisul wasaarihii baa imaaday iyo wafdidiisii, wuxuuna u sheegay in aysan ahayn nimanka niman shaqaynaya oo daacadka ah. Ciidamada militariga dalka Soomaaliya waxaa si toosa loogu eedeynaya in ay ururka Al-Shabaab qaybo ka mid ah inay xadhig jiid ay isleeyihiin oo la shaqeeyaan. Arrintaa maxaa keenay in shika uu imaado? Shikiga waxaa keenay ciidamada ugu tababar fiican, waayo ciidamo Jubbaland dhexdeeda lagu caydhcaydhiyey, tababar fiican aan aqoonin oo wiilaloo dhalinyaro ah inay Shabaab saa u xasuuqaan. Wiilal Turki lagu soo tababaray oo Ugandha maray oo Soomaaliya marka Turki soon bay ka baxeen, Ugandhay sii mareen, tababar kala waa la soo celiyey, Turki weyn baa la geeyey, waxaa la geeyey dhinacaayo Ankara la geeyey, ilaa 2 sano oo bar bay soo tababaranayeen. Kuwa Eritrea la geeyey 5 sanay soo tababaranayeen. Raggaas oo kumaandoos ah oo shiishka iyo tababarka iyo xabadda sida loo gabado loo wada carbiyey, in ay dagaalada ay galaan ay guulo ka keeni waayaan oo ayaga la jebiyo, waxaa keenay baa laleeyahay taliyaasha ayaga hogaaminaya ciidamadaas In ay Shabaabka la shaqeeyaan. Waxaana la arkay rag fara badan oo ciidamada dowladda ku jiray oo markii baaritaan dambe la sameeyey inay Shabaabka la shaqeeyaan la ogaaday, oo hadda xidhxidhan oo xabsiyada Muqdisho ka buuxa. Saas darteed ciidamada waxaa jabinaya daacad kama aho dagaalka. Haddii ragga militariga ee dhallinyarada ee dablaha ayagu daacadu dagaal ka yahay, midka hogaaminaya ayaa lacag qaata oo dagaalka uunsa daacad ka ahayn. Ciidankana waxaa keenay qaabkii loogu talagalay in ay dagaalka u galaan in mar kastaba la habaabiyo ciidamada, in la kala fogeeyo ciidamada, qaybo yar in meelo furimaa la geeyo, birmad ay waayaan, kolbaba si yar assassination, qaaba xasuuqa oo lagu sirhay in lagu laayo, oo Shabaabka mar kastoo isgalaanba ay guul ay keeni waayaan. Taasna waxaa sababay hogaanka ciidanka ugu sarreeya, ninka militariga ee weliba hadda lagu eedeeyo inuu yahay nin ganacsata. Farta waa lagu fiiqaya. Waxaa kaloo farta lagu fiiqaya wiilkan TikTok laleeyahay ee markiisa hore macalin dugsiga ahaan jiray, ee Baydhabo joogi jiray, ee fitishaariga dhammaadka qabi jiray, ee koofiyadda xunta madaxa kudan jiray, ee baahidu dilaysay, haddana TikToka ka ciyaara ee saa u tamashlaynaya, taagana lacagta ka dhargay, asagana inuu lacaga soo qaato oo ciidamada uu mar kastoo amarka la bixiya uu dhaho furimaha dagaalka kasoo baxa, meesha dagaal baa idinka soo socde, asaga oo lacag lasoo siiyey oo la wada ogyahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, waad ogtahay, waad fiirinaysaa, haddii rabto dowladdaad inay guurayso, war wasiir TikTok xilka ka qaad, oo ninkan taliyaha guud ee maxaan ku dhahaa ciidamada ee Ibraahim la dhahay, ganacsadaha ee isku reerkaatiin, asnana xilka ka qaad, oo Mukhtaar Roobow ninka la dhaho ee Al-Shabaabka qaybta diinta u xilsaaran xilka ka qaad, ka tuur xilka. Ma jiro dadka kugu hareeraysan waa dad ayagaba Shabaab. Hadda Roobow xil noogu dhibtay, dhowr kun oo Soomaali soo xasuuqa u laqay. Wasiirka diinta ee awqaafta laleeyahay bartaas ummadda u fadhiya, asagaaba wax isku xidhxidhiya, goormeed guul gaadhi? Waxaan leenahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ha noqoto dowlad adag, dowlad adag ha noqoto. Ninkii laga shikiyaana asagu looma gudin oo xilka asagu mule waa laga qaadi kara, ha laga qaado. Waayo ceebta taagan waxaa ceebtaa keenay wiilasha yararkaa ee 3 bilood Axmedo tababaray ee Birjeex la dhaho in ay Shabaab xasuuqeen 10,000 oo militariya oo Danab iyo iskugu jira Gorgor oo lagu soo tababaray wadama caalamka wadamada uga horumarsanna, Shabaab oo banaanka lagu soo celin tababar inay leen waayaan oo iska celin waayaan. Maxaa keenay? Wixii lasoo baray hub casri ay wataan oo kulli wada sharshuutara oo kaamirooyin ku xidhan tahay, qalab bay wataan, waa la caawiyaan, diyaaradaha kor ka caawiya. Maxaa jebiyey? Waxaa weeye taliyaha iyo maxaan ku dhahaa wasiirka gaashaandhigga yaa jebiyey. Markastoo ciidamadu ay si fiican aag u xidhaan, dhufayskoodu habaysan yahay, waxaa laleeyahay aagga wuu khaldan yahay, kasoo baxa, meel heblaaye imaada, dib ooga soo baxa meeshaad gasheen. Waa lagu daba jiraa. Intaas waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdaaduna fashil ayay qarka u saaran tahay, dad baana fashilahaya. Dadka fashilahayana annagoo banaanka joogno oo shacaba ayaa og. Adiga oo madaxweyne dalka kaa inaad ogaan weyda ceeb bay kugu tahay. Dadka kugu hareeraysan ee kula shaqeeya kulligood oo dhan waa wada bahaluul, waa wada bahaluul, waa dad aan daacad ka ahayn dowladnimadu, waa dad calooshood u shaqaystayaal ah. Raggaa haddaad iska qaban weydo, halkaasaad fadhi, halkaasaad fadhi, ceeb baadna meesha kala tegi. Marka Axmed Madoobe baan kusoo noqon. Marka Axmed Madoobe wuxuu dhahay ciidamadaas waxaan ka baqahayaa buu yiri hubkooda inay Shabaabka ay nagu laayaan. Niman shaqaqa ciidanku markii la galana ooma bir badan. Maxaa sababay buu yidhi ciidanka la laynayo xabadiisa ay maqlaayaan oo in ka yar 5 kilomitr ay u jiraan oo reenka iyo gugaca meesha ka baxa ay dhegaysanayaan inay u birman waayaan? Maxaa keenay? Waa Shabaab iyo Shabaab kalkaal buu yidhi. Marka loogama baahno Jubbaland ama wax ka bedela ama haddana dhaafiya, oo wuxuu yidhi meesha ka bixiyo aynsa ahayn, anaa hubka ka dhigahaya, qasab baana oga dhigay, ciidamadeedana ka dhigahaya, meeshana waan ka madluufin buu dhahay. Hadda arrinka waa lagu maqan yahay. Axmedna wuxuu sheegay ciidamada militariga haddii sida laga bedeli waayo inaysan Jubbaland sii joogi doonin. Muuqaalka intaa ayaan kusoo gabagabaynaya, daawadayaal, noo sheegaray.